Ardada dhigato dhammaantood waa dadkii garbisaar ku sameeyey macadka Himas oo kusoo biirinayay oo garab taagnaa. Macadka Himas qaybaha computerka waxaa ka mid ah software iyo hardwareka oo ah base-ka computerka ama qaybta hore. Waxaa sidoo kale macadka Himas qaybaha computerka uu ka bixiyaa networkingka, maadooyinka programmingka iyo web designka ama sida website-yada loo sameeyo iyo Photoshop iyo qaybaha kala duwan oo computerka ardada looga dhigayo course muddo gaabana.
Intaas kadib waxaa goobta ka hadlay maamulayaasha jaamacadaha ee magaalada Beledweyne, iyagoona dardaaran hambalyo u diray ardayda maanta ka aflaxday iskuulka Himas, baratayna maadada kombyuutarka.
Maadada maanta aan halkan laga baranayo, sida loo sheegayba, qofkii aan aqoonin waxay la mid tahay, hore waxaa loo yidhi aqoon la'aan waa iftiin la'aan, laakiin hadda waxa waaye kombyuutar la'aan waa aqoon la'aan. Qofkaan kombyuutar garanayn waxaa lagu daraa liiska jaahilnimada. Kombyuutarkan markii ugu horreysay waxaa la soo saaray isagoo la eg derbigan oo kale, isagoo la eg.
Mahadsanid wariyahayaga Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan. Faahfaahino dheeraada waxay kasoo baxayaan ciidanka dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale ciidanka dib u xureynta deegaanka oo howlgallo xooggan ka wado deegaano hoos yimaado deegaanka Moqokori ee gobolka Hiiraan. Yaasiin Cali Axmed ayaa war dambeeyay inoo akhrinaya.
Dadka deegaanka oo aan saaka la hadalnay waxay noo sheegeen in Al-Shabaab ay isaga baxeen magaalada Moqokori ee gobolka Hiiraan oo markaasi toddobaadyadii lasoo dhaafay halkaasi ku sugnaayeen. In ay Al-Shabaab isaga baxaan deegaanka Moqokori waxa ay timid kadib markii ciidamada sida gaarka u tababaran ee Danab ay gudaha usoo galeen qeybo ka tirsan gobolka Hiiraan. Danab oo ka agdhawaaday aagga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan waxaa la sheegay in Al-Shabaab ay sii faaruujiyeen deegaanka Moqokori ee gobolka Hiiraan. Tardo ayay sidoo kale ciidamada Danab habeenkii xalay ah howlgallo qorshaysan ay ka fuliyeen. Dhinaca kale, ciidamada dib u xirinta deegaanka ayaa dhankooda lasoo warinayaa in ay fariisimo waaweyn ka samaysteen deegaano u dhow magaalada Moqokori ee gobolka Hiiraan. Moqokori ayaa hadda ka maqan gacanta Al-Shabaab, sidoo kalena dowladda weli gudaha ma aysan u gelin. Al-Shabaabkii ugu badnaa ee halkaasi ku sugnaa ayaa gudaha u galay Aadan Yabaal oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, waana halkii ay kasoo duuleen markii ay dagaalka ku qaadiyeen ciidamadii ku sugnaa deegaanka Ceel Qooxle oo u dhow magaalada Moqokori ee gobolka Hiiraan. Ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ayaa saaka dhaqdhaqaaqyo xoogan wada, iyaga oo kusii dhawaan la wareegitaanka magaalada Moqokori ee gobolka Hiiraan. Dhinaca kale, wararka aynu heleyna waxaa ka mid ah in Al-Shabaab ay markaasi inta ugu badan isaga baxeen Ceel Qooxle iyo sidoo kale dhammaan intay kaga sugnaayeen deegaanada u dhexeeya Moqokori iyo sidoo kale xuduudda gobolka Shabeellada Dhexe. Arrintan ayaa kusoo aadaysa iyadoo Al-Shabaab ay markaasi culays xoogan la kulmeen kadib markii shalay ciidamo iyo sidoo kale gaadiidkii ugu badnaa ay soo gaareen gobolka Hiiraan, kuwaas oo ka qayb qaadan doona howlgalka Al-Shabaab looga saarayo. Cutubyo ka tirsan ciidamada xoogga dalka, gaar ahaan qaybta 21aad, ayaa shalay soo buuxdhaafiyey gobolka Hiiraan. Galinkii dambe ee shalay ilaa xalina waxaa soo gaaray ciidamada sida gaarka u tababaran Danab, waxaana hogaaminaya ninka lagu magacaabo Xasan Tuure oo ka mid ah saraakiisha ciidamada Danab.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa xalay waxa uu dhalinyarada ciyaartoyda ee waxauu kuwaasi uu ku dhiirigeliyey kubadda cagta guulaha ay ka gaareen ee xulkeena qaranka Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa ku ammaanay ciyaartoyda kooxda, macalinkooda iyo sidoo kale mas-uuliyiinta xiriirka kubadda cagta guusha ay usoo hooyeen magaca Soomaaliyeed uu ku tilmaamay in ay tahay mid dhaxalgal ah. Xamse Cabdi Barre waxauu dhalinyarada u sheegay in Soomaaliya oo dhan ay soo eegayaan ciyaarta kama dambaysta ah.
De meel laga bilaabo la garan maayo. Waa aad baan u farxsanay horta marka koowaad runtii. Waxaan rabaa inaan idin hambalyeeyo runtii oon idin idhaahdo magaciina ha jiro, waad mahadsantihiin. Soomaaliya iyo waddankiinii iyo dadkiina kor baad u qaadeen. Qof walba dalkan meel buu joogaa, meesha uu joogo ayaa lagula xisaabtamaa. Idinku kaalintiina waxay ahayd Inaad ciyaartaan, soo badisaan, waad ka soo baxdeen. Aad iyo aad baan runtii idinka mahad celinayaa. Waxaan idin leeyahay waad mahadsantihiin, waana ku faraxsannahay. Ummadda Soomaaliyeedna way idin jeceshahay dhammaanteed, annaga waa idin jecelnahay. Aad iyo aad baad u wanaagsan tihiin idinka iyo macallimiintiinna iyo madaxdiinna intaba. Runtii waan u mahad celinayaa, waa mahadsantihiin. Markii aan xukuumadda aan dhisaynay, talooyin baa ka horreeyey oon dadka la fadhiisanaynay. Dhallinyarada maalintaan la fadhiisanay waxay naga codsadeen, horeyna waan u sheegay, wasiirka sportska qof kalaa ku qornaa xilligaas, laakiin dhallinyarada waxay iga codsadeen, waxay yidhahdeen, waxaan ra-iisul wasaaruhu waxaan rabnaa qof dhallinyaro ah inaad sportska wasiir nooga soo dhigto. Marka waxay u kaliftay inaan bedelo oo qofkii aan raadiyo qof yar oo dhalinyaro ah oo wax kale ku qornaa, markaa inaan asaga keenno sportska si dhalinyarada wixii ay doonayeen aan ugu fulino. Marka anagu dee qof in yar waxoogaa idinka weyn ayaan keennay. Marka waxaan rajaynayaa inay ciyaartuna ay dhalinyarowdo siday haddaba u dhalinyar tahay.
Ururada saxaafadda ayaa shaki ka muujiyay eedeymaha loo haysto Cabdulla Muumin. Wariyahayaga Mustafa Cali Cadow ayaa faahfaahinaya.
Waxaa shalay maxkamadda magaalada Muqdisho ku taala lasoo taagay Cabdalla Axmed Muumin oo ah xogeyaha ururka u dooda saxaafadda Soomaaliya ee SJS, kaasi oo 3 maalmood ka hor xabsiga loo taxaabay. Waxaa loo soo jeediyey eedo la xiriira sharciga saxaafadda iyo sidoo kale kuwo la sheegay in ay dhinaca ammaanka ay la xiriiraan. Waxaana go'aan aanan laga gaarin kiiska, waxaana sidoo kale dib loogu celiyay xabsiga kadib markii maxkamaddu ay dalbatay in caddeemo dheeraad ah lasoo raaciyo eedaha loo hayo Cabdalla Axmed Muumin. Waxaa arrintaasi ka hadlay Maxamed Cabdiwahaab, waa markaasi saxafiya sidoo kale u dooda xuquuqda aadanaha, waxaana uu sidoo kale uu ka hadlayaa eedeymaha kala duwan ee loo jeediyey Cabdalla Axmed Muumin.
Maxkamadda waxaa laga sheegay, waxaa keentay CID da oo sheegeen in habeenkii xilli dambe lagu soo wareejiyey, kadib markii la weydiiyey waxa ay wadaan oo documentiya oo ninkan lagu soo xiray, waxay soo bandhigeen laba qodob oo ah inuu jebiyey xeer ka soo baxay wasaaradda warfaafinta iyo inuu faafiyey muuqaalo oo sir ah oo ciidamada dowladda howlgal ku jiray muuqaalo ku saabsan. Labadii qodob markii la weydiiyey abukaatihiisii asagana waxay yidhaheen wax xeer oon jebinay oo wasaaradda warfaafinta ay soo saartay ma jiro, muuqaal sir hun baahinina ma jiriyo asagana. Nimankii waxaa layidhi haddee nimankii waxay leeyihiin abukaatihii iyo Cabdallaba waxaan shaqa kuma lihine, caddaynta ma haysiin, xeeraa meeshaan ku qoran, xeer oo jebiye ma haysiin. Marka ma hayna yidhaheen, dibaa loogu celiyey. Hadda in dib loo soo celiyaana lagu ballamo. Waa jiriyey war oo kasoo baxay wasaaradda warfaafinta oo uu akriyey wasiir ku-xigeenka warfaafinta Cabdiraxmaan Yuusuf Alcadaala, laakiin waxaan rabnaa inaan kala fahmno, Jacfarow, xeer iyo qoraal statement ama war saxaafadeeda. Xeer waxaa la yidhaha wax sharci la baasgareeyey oo wasiirada iyo baarlamaanka ilaa madaxweynuhu saxiixa xeer la yidhaha. Marka war saxaafadeed oo lasoo saaray oo statementi la akriyay xeer lama yidhaah. Marka wax xeer ahoo oo lasoo saaray oo warbaahinta ku saabsan ma jiraan. Waa la weydiiyey qolooyinka kulley wasaaradda warfaafinta qoraalkan soo qortay dheheen qolada CID da noo soo gudbisay.
Warkii subaxnimo ee warbaahinta Hiiraanweyn ayaad la socotaan. Wararka dibadda qodobka ugu doorka roon ayaa noqonaya: mas-uuliyiinta dalka Bakistan ayaa xabsiga dhigay xildhibaan mucaarad ah oo si weyn loogu yaqaano dalkaasi, iyadoo oo lagu eedeeyay falal khiyaano ah kadib markii uu dhaleeceeyay taliyaha ciidamada militariga ee awoodda badan ee Bakistan. Sanatarkan oo ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka islamarkaana xubinka ah xisbiga ra-iisul wasaarihii hore Cimraan Khan ee Bakistan ayaa xabsiga la dhigay subaxnimadii hore ee Khamiisa, xilli uu ku sugnaa guri uu ka degan yahay caasimada Bakistan ee dalkaasi. Sanatarkan waxaa dacwad dembiyad ah ka gudbisay hay-adda baadhista Heer federaal, iyada oo loo raacayo sharciga mucaaradka badan dhaliyey ama sidoo kale la dagaalanka dembiyada ama ka dhaca internetka. Senatarkan ayaa loo haystaa in bartiisa Twitterka uu soo dhigay fariin mas-uuliyiinta Bakistan ay ku tilmaameen inay ahayd fariin aada u foolxun oo cabsigelin oo ka dhana ciidamada qalabka sida ee Bakistan iyo sidoo kale teliyooda. Qoraalkan uu senatarkan soo dhigay bartiisa Twitterka fiidnimadii Arbacada ahayd ayaa jawaab u ahayd amar ay maxkamadda oo bariyeela ra-iisul wasaaraha haatan xukumaya Bakistan iyo wiil uu dhalay oo lagu soo oogay dacwado la xidhiidha wax isdabamarin lacageed. Hase ahaatee, maxkamad ku taala dalkaasi ayaa sheegtay in kiisaskaasi lagu waayay ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kale inankiisa. Warkii subaxnimo aad kala socoteen warbaahintii Raaweyn xarunta Beledweyne, saaxiibayaal, Maxamed Cusmaan ayaa idiin waramayay. Mustafa Cali Cadow ayaa soo saaray warka subaxnimo. Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan ayaa farsameynayay. Intaa warkankiisa xigan ku kulmi doona, jimco wanaagsan. Waa bahda warka subaxnimoodii la nabadgelyo.